Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay meel kasta oo aad dunida daafaheeda aad ka joogtaan. Halkan uma aanan soo fadhiisan hadal badani inaan idinkula wadaago, bal waxaan usoo fadhiistay dhowr qodob oo muhiim ah inaan bulshada Soomaaliyeed wacyigelin ahaan aan idinkula wadaago. Hal qodobna waxaan ugu talagalay oo qaybaha dambe aan kula wadaagayaa gabadha walaasheen ah ee dhibaatada intaas la eg ku dhacday, Canab Queen. Waxaan leeyahay muuqaalka qaybta dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aan usoo laabto bulshada Soomaaliyeed, waxa ayaan darra inoogu filan oo maanta dhibaato intaas la eg noogu filan, xalay ilaa iyo saaka ilaa saacaddan la joogo, inaan baraha bulshada aan ku faafinayno mid ka mida gabdhaheena Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada leh ceebaheeda. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Miyaan la xishoonaynin? Miyaan Ilaahay laga baqaynin? Gabadhaasi hal mar ayay qaldantay, muuqaal ayaana laga qaxday oo laga qaatay. Si kastoo looga qaato, amba si bareer ah ha u duubto, amba si khayaano ah ha looga qaato, si kastay aato, maanta annaga ayaa ka ayaan darro badanba. Xalay ilaa iyo saaka waxaan isugu tagnay sida aan u fadeexeen lahayn amba aan isugu faafin lahayn sharafta gabar walaasheena oo qaldantay. Magafa waa Ilaah, way qaldantay oo waa ay gaftay, laakiin waxa ayaan darra inoogu filan maanta in qaar annaga ina matala ee sheeganaya rag Soomaaliyeed inay ka dhasheen oo maanta sharaftii ragga Soomaaliyeed meel uga dhacayo, in muuqaalada walaasheen oo qaawan haddana ka ganacsanaya kana beec mushtaraya. Waxaase kasii ayaan daran ragga dalbanaya muuqaaladaasi in ay lacag $100 ah xataa ku bixinayaan haddii muuqaalkaasi lala wadaago, loo soo diro. Ayaan darro ka weyn miyaa jirto saacad walba oo dhalataa in gabar walaasheena oo Soomaaliyeed ilmadeeda aan annaga sabab aan u noqono? Saacad walba oo dhalata waxa ooynayso waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed oo inta muuqaal sirah laga duubto, amba ayada ha duubato amba ha laga caqli badiye, muuqaalkeeda maanta lagu fadeexeynayo baraha bulshada nooc walba ay ahaato. Taa ayaa ayaan darra inoogu filan. Bal waxaan arkayay rag Soomaaliyeed oo caan ah oo muuqaalada gabadhaas ah lacag ku iibsanaya kana beec mushtiraya dhiigga iyo dhacaanka gabar Soomaaliyeed. War adiga 100-ka dollar sheeganaya, $100-ka sheeganaya inuu ku bixinayo walaasheena Queen Canab muuqaalkeeda oo qaawan, ma jeclaa lahayd walaashaada adiga kula dhalatay, kugu hooyaha, kugu aabbaha, in muuqaalkeeda sidaasi loo iibsato? Waa maya. Haddaba ogow, adiga gabadha walaashaa sida aad uga diirnaxayso oo aad uga murugoonayso in ayadana uu la dhasho wiil, waalid ay leedahay, ehelna ay leedahay. Maanta waxa ayaan darro ah xalay ilaa iyo saacaddan in ehelka Queen Canab ay u tahay maalin mugdi ah, sidaa ay tahana ay meel ay ku baxsadaan aysan jirin. Waayo, waxa ayaan darro kugu filan maanta walaashaada adiga kula dhalatay bal ka soo qaad oo baraha bulshada lagu iibinayo muuqaalkeeda oo qaawan. Sidee dareemi lahayd? Sida se muuqaalkaaga isku bedeli lahaa? Sidee noloshaada ahaa leh? Bal taa ka soo qaad adiga oo kugu dhacda. Bal waxaan idin hayaa maanta mid ka mid a youtuberada caanka ah ee Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Munasar Maxamed oo lagu soo qaldamay. Yaana kusoo qaldamay? Waxaa kusoo qaldamay ragga muuqaalada walaasheena Queen Canab haya ee ka beec mushtiraya ayaa waxa ay soo waceen nambarkiisa, waxayna ka dalbadeen in muuqaalkaas iyo muuqaalo badan oo gabdhaheena Soomaaliyeed ah inay hayaan, weliba ay qaawo yihiin, qaarkoodna muuqaalo anshax xumo ah oo aan afka soo qabanaynin inay ka hayaan, kana codsadeen in muuqaaladaas uu ka iibsado. Bal waa kana asaga oo muuqaalkii, codkii raggii ka dambeeyey walaasheena Queen Canab muuqaalkeeda inay faafiyaan ay la wadaageen. Bal codkaas aan wada dhegaysano.
Telefoonada kala hadlaan. Haddaba sidee ugu suura gashaa?
Lacaga lagu siiyo barnaamijkaas waxaa kala socota adi mise adi dhankaaga le unbaa sidaa doontida wax u sheegtaa?
May, mala socdo barnaamij gabar inta isqaawiso oo lacag inay ka sameysa rabto barnaamij ah lama socdo. See wax u jiraan? Bal ii sheeg adiga.
Okay, hadda waa jiraa, London uu ka furayay sawirada aan kuu soo diray. Marka haddaa more information rabtidna waa ku siin karaa. Jira naagaha lama qasbaayo. Naago weliba waxaa ku jiro ayagoo xaas raggoodii guriga joogo, ilmaha u qubeynaayo, ka qaylinaayo gadaal backgroundka, ayadana isfareynayso, video soo duubayso. Mid ahaa hadda daarta waa kuusoo diri karaa, ninkeedana ilmaheeda uu qubeynaayo oo qabo xaaskiisa ay tahay, videona soo duubayso.
Yaa ku kalifayey waxaas? Suuq sidee ah waay suuqaas?
Marka.
Suuq jiro waayo oo lacago lagu kala qaato, ilaan gabdhihii nolol bay u baahan, dowladna dalki ma lahan. Marka groupyo ayuu ka samaysan yahay gabdhahan inay video soo duba. Xataa qaarkood waxaa jiro ayagoo carruurtii ag jifo oo cunugii soo toosaayo, qaar aadaan ka agyeerayo. Marka arrinta noocaasi lama dhihi karo. Waa ogahay gabdhaha inaad ilaalinayso sharafkooda, laakiin gabadha ugu talagashay, walaal, ma aha video la qasbayo. Hal video ayaan arkay oo gabadh la qasbayo, taa waan garan karaa qasabka, laakiin inta badi videoyada waxay quseeyaan gabdho iyo rag ku heshiiyey inay lacag kala qaataan, mas-uul.
Sidee lacag loo kala qaataa marka gabadha ogolaanaysa wejigaaga iyo cawradaada ayaan baraha bulshada ku faafinaa, iyadoo reer ka dhalatay ee caruur haysata? Sidee ugu qancayaan? Bal ifahansiiye.
Aniga kaama gadaayo, laakiin waxaa la rabaa, mataqaanaa, fiiri, aniga ad waxba kala iibsanaya. Haddaad videoyo rabtid in lagaa iibiyo, waa helaysaa, groupyo ayaa jira meesha, laakiin waxaan kuu sheegaa waxay taabta wax walba.
Aniga may, aniga meeshaas aan kaa soco, video ma iibsado. Aniga gabar miskiina videogeedana ma iibsado, sabab igu kalifaysana ma lahan. Maxaase kaga doonaa video inaa iibsado?
Laakiin aniga numberkaaga maanta na soo gaaray, ila listi baa jira maanta, listiga ayuu ku jiray numberkaaga ka mid ahaa. Waxaana maqlay in ragga qaar ay iibsadaan videoyada ku jirtid, laakiin dadka aad barnaamijkan u sheegtid, mas-uul, fahmaysaa? Marka aniga sidaas bay horta qorshaygu ku bilowday inaan kuu sheego in arrintan ay jirto, suuqan uu jiro mid qiimo sare leh iyo mid qiimo jaban. Marka haddii aad leedahay waa arrin kale.
Oo marka Oo marka hadda waxaad ii sheegaysaa in ani videoga ee aan dhahay listigiina aan aniga ku jiro dadka iibsado videoyada gabdhaha.
Haa, video ku jiro maanta listiga markii lasoo daayay iyo rag kaloo badanaa ku jiray, laakiin kuwa kale aniga ima quseeyo, maadaama adiga kula hadlayo, anina aqoon kuma lahayn, mas-uul, fahmaysaa?
Siduu kusoo galay? Sidee aniga aan kusoo galay maaragtay listigiina? See ku dhacday?
Listigeenna maaha, listigan dad baa diyaariyo, listi aniga le maaha, laakiin groupka maadaama rag badan ku jiraan oo dad ganacsataa, xildhibaano qaarkood meesha yimaado oo markaasi xaaladan videoga cusub ee maalintaas lasoo geliyey usoo doonta ayaa jiro. Koley ma aqan inaa maqashay in videoyada gabdhaha baryahan waa batay. Adiga weliba isweydiisay xaguu ka imaana waxyaabahaniti? Ma raadisay, ma u korgashay, mise intii kusoo gaarto unbaa ka hadashaa?
In liis aad samaysataan oo dadka liiskooda laidiin soo gudbiyo oo laidin dhaho muuqaalay gataan ayaan rabaaba inaan wax ka fahmo. Sidee numberkayga idinku soo gaaray? Macne ma WhatsApp ahaana laidinkugu soo diray, ma taleefon ahaan? See adiga ku aamintina aniga ahay nin maaragtay videoyada gabdhaha qaawan iibsanaya? Ifahansi.
Hadda adiga dhahaayo, adiga ma tahaan ku dhahay yes or no bas, kadibna anaa ku galaayo oo ku fahamsiinayo waxa aan ka hadlayo, sababto waxaa u moodaa inaad warkiisa dib dhaafinaysid. Adiga video taa, haa mise maya?
Ma iibsado, maya.
Okay, listiga magacyada lagu soo qorayay saakay ayaa nambarkaaga ku jiraan ku dhahay. Haddii aniga aan ku garanayona magacaagaan sheegi lahaa, waana sababta keentay maadaama qof walba text loo diraayo, shaqadeeduna maanta ahayd inaan text message qof walba oo nambarkaas soo galay ama video raba inuu iibsado ama video asiga wado meeshaan inta magacyadooda meesha baa lagu soo qoraa, group baa lasoo dhigaa. Groupka aniga kamid ah anish ana ayaga uma shaqeeyo, ma fahmaysaa? Laakiin wixii aniga iga soo gaaro oo gabadhii rabto inay waxeeda iibsato, qiimaha lagula heshiiyo, ayadoo Muqdisho joogto, ayadoo la qabo, ayadoo la qabin, ayadoo ardayda, ayadoo yar, ayadoo bikra, weliba videoyada waxay ka leeyihiin class class. Marka I don't know, maadaama adiga hadda aad leedahayne waxaanaytu waa ceeb, sax, ceeb waaye dad Soomaaliyeedana, laakiin in wax la kala iibsan karo oo wax lagu heshiin karo, adiga dood miyaa ka qabtaa?
Aniga doodaan ka qabaa in rag Soomaaliyeed ay ku heshiiyaan, ama shukaansi been ha loo matelo ama ha loo matelo, muxuu lacag ha loo sheegay, aniga doodaan ka qabaa.
Okay, horta waa ku mahadsan tahay. Haddiina gabadha ayadoo la shukaansanayo aanan la socon video laga duubo, waa qalad, taa waa kugu raacsanahay. Gabar Soomaaliyeedna in sidaa loola bilaa amar ayadoo shuruuda in laga duubana waa qalad. Laakiin walaal, waxaa jirta gabdho badan, videoyo badan oo hadda haddaa rabtidna aan kula share garayn karo, waxtaa rabtid group kuusoo geli kara ayaa jiro. Gabdhahaasiti badidooda, brother, waa gabdho ugu talagalay in ay ayaga qaarkood wejiga qarsadaan, ay ku xirtaan cimaamado, jalbaabo wejiga ku xirtaan, xubintooda taranka iyo naasahoodana banaanka soo dhigaan. Qaarkood carruurta ka qayla iyo qaar wejigooda uu banaanka yaalo. Marka adiga hal mid waa kaa yeeli karaa inaad leedahay gabar.
Su-aalaan ku weydiinaa. Adiga tiimka lacagta ka sameeyaa ku jirtaa miyaa gabdhaha muuqaalada ka iibsada?
No, kuma jiro.
Laakiin marmar marmar waa iska rabaa inaan videoga arko xaaladdu siday u socoto, because barnaamijyaan wadi jira ayaa jiro, si aan u ogaado xaaladan oo muddo ayaan ku dhex jira inaan ogaado qaabka. Laakiin anaa iyaga waxaan kula jiraa inaan ay ka mid ahay, inaan ayaga u shaqaynayo si aan more macluumaad aan uga helo. Mifaat hadalkii?
Hadda laakiin markii hore waxaa ii sheegtay in listigii idin soo gaaray oo adiga ah xubin ka tahay. Hadaayi mara isoo waceysay, qoraal iisoo qoraysayna sidoo kale waa ii sheegtay. Hadda maxaa?
Waabu haddaba ku leeyahay, waa runta, waa sax, groupkooda waa ku jiraa, laakiin waxaa lagu jiraa double agent, macnaha inaan ayagina aan u jilaayo inaan la socdo, sababto haddii aan iska hor imaano waxaa dhacayo waxyaabo badan oo wax laga qaban lahaa, dadka arrintaa khusayso ay wax ka qaban lahayn inaysan ogaanin. Marka anoo taa ka baqaayo baan ayagana waxaan rabay inaan la socdo qaarka wax iibsanayana. Meesha lacag baa isdhaafaysa, brother. Ma ahan wax oo hadda sheekadan oo social media, waa sheeko serious. Niman waaweyn oo xaasas leh ayaa iibsanaya oo lacag la bixinaya oo caddayn ku ahaayniyo. Marka haddii ay jiraan dad adig kugu xiran, brother, ama iibsado ama adiga ama qof walba, nambarkii ku haysaa, waa ila soo xiriiri kartaa. More info haddaa u baahantana waa kusoo siinayo, fahmaysaa?
Marka waa Marka waa ka iibinaysaa?
Iyo priceka, qiimaha iyo waxa. Meesha wax waa la kala iibsanaya, not waxaana iibinaya, ani dukaan maaha aan leeyahay, laakiin waxaa jiro dad la soo xiriiro.
Gabadhii meeqaa Siisaan? Waa gartay. Gabadhii meeqaa siisaan? Halkii muuqaal meeqaa gabadha uga lacag ahaan ugu bedeshaan?
Hadday garoob tahay oo ma arkino ama hal cunug ama laba cunug dhashay oo ma arkino jirkeeda la waxaa dhici karta qiimo jaban in laga sii, brother, ilaa 150 ilaa 250. Laakiin hadday gabadha bigra tahay, qaar bigraa jiro oo yaryar oo iskuulla dhigto, jaamacado dhigto, oo ilaa 600 ilaa 500 la siiyo.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Runaantii muuqaalka inaan halkaas idinkaga sii wado damiirkayga uu siin waayey oo intaasi in ka badan aan idin dhegaysiiyo ninkaasi weyn, Ilaah baa weyne, ee maanta sheeganayo inuu ka dhashay rag Soomaaliyeed, weliba muslimnimo sheeganaya, kana beec mushtiraya dhiigga iyo dhacaanka gabdhaheena Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay dadyow badan inay ka iibsadaan. Haddaba muuqaalka intaas ka badan idiima wadi karo, waa idinkaga raaligelinaya walaalayaal. Muuqaalkan halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Nabadgelyo.